Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta waxaannu joognaa jidka madaarka Hargeysa ee lagu magacdaray Taiwan Road. Waa mashruuc ay soo bixisay dowladda Taiwan, isla markaasna lagu tala galay waddooyinka ugu muhiimsan magaalada Hargeysa. Tii ugu mudnayd waxay noqotay tan aan taagannahay oo ah tii madaarka Hargeysa. Isla markaasna hawsheedu baryahan oo dhan ayaa halkan laga waday, fari kama qodna. Waddadu waxa weeyaan, sida la sheegay, afar haad, laba active ah iyo laba taagan. Sidan imanka aad ku arkaysaan, halkan waxaa socota shaqadii oo muddooyin bila'aana soo socotay. Muhiimadda ay waddadan u leedahay caasimadda Hargeysa, waxay kor u qaadaysaa bilicda magaalada Hargeysa. Waa afaafkii laga soo gelayey caasimadda Hargeysa. Isla markaasna waxaa waddo kasta oo laga galo madaarada qof kastaa wuu ogyahay in ay waddada ugu quruxda badana ay tahay. Isla markaasna waddadan ayaa muhiimad gaara u leh caasimadda magaalada Hargeysa. Bilicda marka laga tago, waxay soo dhowaynaysaa ama martigelinaysaa qof kasta oo magaaladan Hargeysa ka soo dega. Waxaa aad iyo aad ugu mahadsan aan leenahay, waad ku mahadsantihiin golaha deegaanka oo ugu horreeyo maayirka caasimadda Hargeysa, Cabdikariin Axmed Mooge. Waddadani halkan ay ku dhacday, population ahaan dadka ku nool ee deggan waxa weeyaan degmada horta ay ku taallaa waa degmada Maxamuud Haybe. Isla markaasna waxaa lagu tiriyaa degmooyinka populationka ugu badan magaalada Hargeysa. Waxaan filayaa bilicda iyo quruxda ka soo baxda halkan iminka aanu taagannahay, markay waddadana ay dhammaato ayaynu eegi doonnaa, insha Allah bismillaahi kariim. Waxay socotay 2 bilood iyo badh, ilaa haddana iminka waa socotaa waddadaas. Waxa weeyaan, sida lay sheegay, waddadani waxa weeyaan 2 kilomitir iyo 2 kilomitir iyo badh 50 sentila. Waxay ku taagan tahay Maxamuud Axmed Cali bay waddadu ku istaagaysaa. Markaa waxaa biyomareenno badan baa gelaya waddada, meelihii biyomareennadii, meelihii laytiskii, meelihii dadku marayeen. Adigu waa standard caalami ah baa waddadan, waddo la mida Hargeysa intii ay jirtay. Baabuurta maraa waxa weeyaan baabuurta ugu faraha badan marka laga eego waddada bartamaha magaalada Hargeysa. Marka laga tago, waa waddada ugu faraha badan ee baabuurtu maraan. Badanaana waxaa isticmaala dad baxaaya iyo dad soo gelaya. Marka waddadan waxay kaga muhiimsan tahay waddooyinka kale.